Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinta wararka dunida oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana Baardheere, waxgaradka iyo culimada iyo sidoo kale ururka haweenka iyo kan dhalinyarada degmada Baardheere iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi kulan ay ku yeesheen degmadu waxa ay dabcan codsadeen in la soo celiyo adeegii isgaarsiinta Hormuud ee ku burburay duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya ay ka geysanayaan halkaas. Waryahayaga Yaxya Cabdirasaaq Soofe ayaa warbixin amuurta ku saabsan kasoo diray Baardheere.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen waxgaradka, culimada, ururada haweenka iyo kan dhalinyarada ee degmada Baardheere iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka dhacay degmadan ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo soo celin lahaa isgaarsiintii shirkadda Hormuud ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taalay, taasi oo ku burburtay duqeymaha diyaaradaha. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hoosta ka xariiqay in isgaarsiinta ay adeegsan jireen xoolo dhaqatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyada oo xilliyada abaarta ay sheegeen in lacago loogu diri jiray xoolo dhaqatada si loo samata bixiya xoolahooda. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo iyo ganacsatada degmada Baardheere oo ka qaybgalayay kulankaasi ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo isgaarsiinta Hormuud, iyaga oo baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud.
Maxaa yeelay noolo badan baa ku dhammaaday, maal badan baa ku qasirmay. Intaasoo ateeno oo ay Hormuud ku bixisay, intaas oo maal ah oo dadkii dayax u soo baxay ahaa oo laiska maqlayo oo adeeg fudud noqday yay baabi'isay Hormuud. Waxaan ka codsanaynaa inay nooleeyaan qarashkii asaga ahaa oo ka dhumay, qarash la mid ama ka weyn ay ku celiyaan. Meeshii kaloo u baahanna ayagaaba naga xoogaalsan oo sahankooda oga ay haddana ateeno ku daraan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa gurmudkii fatahaadaha markay imaadeen degmada Baardheere, way usoo gurmudeen, raashin bay siiyeen, taasna waa ugu mahad celinayaa.
Anteenadiina naga dumisay, middaas waa cambaaraynaynaa. Shirkadda Hormuud waxaan ka codsanaynaa war isgaarsiinta ay dadka ku korisay oo dadka u barteen, xaduudihii dadkii joogay waa dhegabeeleen, laysma maqlaayo, dadkii meeshaasuu u badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa inay dib ay shirkadihii xaduudadii wadahadalkii ahaay inay noo furto oy dib u dhisto.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan maamulada jira, hay-adaha dawliga ah, bulshada caalamka, khaasatan dowladda federaalka ah, in arrintaas loo istaago oo la iska dhiciyo dadka cadowga ah oo la iskaashado.
Ugu dambeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Isaaq Nuur iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere Qureyshe Aadan Cumar.
Ujeedkeena maanta ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkadda Hormuud buu ku saabsan yahay. Maxaa shirkadda Hormuud marka maxay tahay macnaheedu? Shirkadda Hormuud waa hooyadii shirkadaha, dhibaatadeedana dooni mayno. Anoo ku hadlahaya afka ururka haweenka degmada Baardheere, anoo ku hadlahaya, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba u jeedinhayaa in ay dowladda Soomaaliya ay aragto dhibaatada iyo difaatada soo gaartay shirkadda Hormuud. Waxaan leeyahay marka waa in dowladdu ay wax ka qabato, waa in dib loo dhiso shirkadihii burbursanaa, waa in adeegii bulshada rayidka oo masaakiinta ah oo meesha deganaa ama ka adeeganahaya ama ku noolaa ay dib noloshoodii u helaan.
Ku hadlaya afka maamulka degmada Baardheere iyo goobaha laga burburiyey xarumihii Hormuud, dadkan ay ka soo barakaceen, si dadkii ay ugu laabtaan, inay Hormuud ay noo dhisto xarumihii ay dib nooga howlgeliso, maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ka wada hadleen barnaamijkaas, inuusan dib dambe u dhicin in xarumaha shacabka oo goobaha ganacsiga ah aan lagu xadgudbin mar labaad oo aan loogu dhumanin cadowg waa ku dhumanaya, aanan gabaad looga dhiganin cadowga, laakiin sidiis loo taargeedsado ay dowladda Soomaaliya laba dowlad ka wada hadleen.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.